Maansooyinkaygu kolley waxaa la yidhaahdaa qolyaha abwaanadu ama hal abuuradu waxay inta badan ku hadlaan afka bulshada, saasoo ay tahay maansadan waxaa la yidhaahdaa Calaf. Calaf waxay ka hadlaysaa, saad ka dhadhansanaysaba, dee nin ayay inan isjeclaadeen, dabeetana inankiibaa calaf baa ka adeegay, waa laga guursaday. Dabeetana waqti waqtiyada ka midaba aniga ila wadaagay oo igu yidhi hawsha caynkaasa igu dhacday. Dabeetana anigu dee waxa keliyeen ugu adeegi karayay ambaan ku caawin karayay waxa ahayd inaan suugaan ku cabiro dareenkiisa isaga, anigoo matalaya dee siduu isagu dareemi lahaa. Maansadan waxaa la idhaahdaa Calaf. Calaf waxayna leedahay inuu caashiq yahay cudur dhakhtarradu ka caageen caynka loo daweeyey iyo midabkiisa caamka, marna cuudka duunyada dadku ay ciseeyaan yuu ka qiimo culusiyo waa ubax cilaan loo cudud xoogan weyaan. Oo waxaa la idhahdaa jacaylku layskuma raacsanaa, ninba sibuu u fasiraa, laakiin mar waxa weeye maraad ku guulaysatay barnaamijkaagii aad wadatay jacaylka ahaa idigoo qofki inay salay, markaas muxuu noqonayaa? Marna cuudka duunyada dadku ay ciseeyaan yuu ka qiimo culus iyo waa wax cilaan loo cudud xoogan weeyaan, waa markaad markaa ku guulaysato. Laakiin marka kale aanad ku guulaysan waxa weeye dee waa adigaas bayhoofka iyo kadeedkaa la kulmaya. Dadku ay ciseeyaan yuu ka qiimo culus iyo waa wax cilaan loo cudud xoogan weeyaan. Ninka caasi ayee ceebeeye ruuxii cadradiisa waaye waayuhu ku ciireen, waxaa tahay camoolo casharada adduunyada cutubaanad dhiganoo caalimbaanad noqon weli waad sacbani doontaa. Cilmibuu adduunyada ciilkaambi badayoo calooliyo ku beero ciddiisuu ka gooyo god cidhiidhiyuu dhigay. Anna waxaan cawayskii xalay cawda wada niil nimuu caashiq helay uu carruurnimo ku beegsaday, dhul cagaaran joogo fallaadhaha cadceedduna cabbaar nuurka saarto, casar gaaban ay tahay, jawiguna cudoon yahay. Misna gabadh cabbaadhyaha curcurrada ku yaaliya ku casuuman quruxdoo carfigeedu udugiyo casho qudha dhibaatiyo caanahoo yaraadiyo may arag colaadoo nabad bay ku caan tahay. Weligeed cibaadada kama tegin ciyaaro walcankeed ma caasiin, ma cisaysa ruuxii dadka kala cashiiriyo qoloqolo u kala cuga. Gabadhuu jantuu calaf cid kaleeta siiyo ruuxuu calooshii caqligiisa maankii cindigiisa geliyaa ku cidlaysa dunido dhulkuu ciilxariiqa. Cunto inuu ka soomuu ku calooladaygo muuqii sucaatu caynadeeda yeesho jacayl buu caadbaxay. Wuxuu calal ka xidhan yahay maryo aad u cawloo harhariirka ciirtuna cidhifyada ku taallo indhuhuna ka cararaan. Ceeryaa sideeduu gibilkiisa caad koray noloshaan cajabinoo inuu cagaha jiiday tala kaga caddaato cuqdad buu la noolyahay. Daralee cadaawahan waan ka caawin waayo waxaan ugu celceliyaa cusbitaalka Weersame balcishooyin jiifun inuu cudurku kaa tago. Culimaa ku suganoo waxay kala caddeeyaan cabashadu halkay tahay, waxay ciirsadaan talo cidhibtira dhibaatada. Waxaa jirtay maanso uu Weersame alifay, waxay ka hadlaysay maansadaas markaa inuu cusbitaal jacaylka dadku ku dhaca lagu daweeyo. Dabadeetana ninkii markii aniga hawshii ii sheegay taladii ugu dhaweydan siiyey, waxaan ku uri cusbitaalkaasi tag, cishooyina soo jiif, waxaa laga yaabaa inaad halkaa dawo ka hesho. Waxaa joogto qolo culimaa kula talinaysa, saameyntaadu inay isbedesho markaa dhici karta. Wasalaamu calaykum. Maasadaas halkaas iga dhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba iyo madal walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Bandhiga Abwaanka oo maanta inoogu marti yahay Abwaan Mustafa Daahir Maxamed oo loo yaqaan amaba ku magac dheer Xoogsade. Waa abwaan da'yar, waana waxauna ka mid yahay abwaanada ugu cadcad gobolka Gabiley, aadna suugaantiisa loo xiiseeyo. Muddooyinkii u dambeysayna dadweynaha reer Gabiley dhigiisa ay soo jiidanayeen. Kusoo dhawaad baan ku leenahay barnaamijka.
Waan dhowahay, waad mahadsantihiin sida sharafta iyo karaamada le aad igu soo marti qaadeen barnaamijkan, waad mahadsantihiin.
In lagu wada garanayo, balse inta aan ku garanayn taariikh nololeedkaaga yar bayaani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi waxda wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Taariikh nololeed kolley ahaan intaan jiro waad arkaysaan, taariikh ballaaran oo aan sheeg sheegaa ma jirto. Magacaygu waa Mustafa Daar Maxamed. Waxaan ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay isla magaalada Gabiley. Dugsigeygii hoose dhexe waxaan ka baxay dugsiga Sheekh Maxamed Warsame. Sidoo kale dugsigeygii sare qaybtii hore waxaan ku qaatay iskuul Geedhaca la idhaahdo, Hargeysa ku yaala. Qaybtii dambena waxaan ku qaatay Imaamu Shaafici Secondary School. Sidoo kale jaamacadda waxaan ka baxay jaamacadda Timacadde, digrigii koowaad oo aan ku qaatay kuliyadda health science, gaar ahaan public health. Kolley taariikh kaloo sheegaa ma jirto. Iminkana waxaan ahay shaqaale, waxaan u shaqeeyaa ciidanka dibdemiska qaranka oo aanu joogno Badbaadada naf iyo maal. Inahaas unbay kolley taariikhdeedii ku kooban tahay. Horta kolley qolyaha suugaanyahanadu way kala duwan yihiin, laakiin waxay u badan yihiin had iyo jeer waxay aad u dhaliilaan ama ay saluugaan waxalla waxa ama cadaalad darre jirta ama tacadiya jira. Maansadan waxaan tiriyey markii ololihii golaha deegaanka la gelayay, golaha deegaanka maaha madaxtooyada loo tartamayey. Kolkaa maansadan waxay la hadlaysaa mar bulshaday la hadlaysaa, mar waxay la hadlaysaa qoladii tartamayaashii. Waxaa la idhaahdaa "Talow baarqab muu noqon" ayaa la idhaahdaa. Maansadahan inoo bilaabo. Maansadu waxay leedahay: barbaar wada xiima suu bilaawuhu qaadayaa, bisaaradnimay wadaa baroor kugu gaadayee ka fiirsada baaq hadeer. Bulshooy adiguna warlaay, ninkaad boqra see wacnaa inuu biidhada raquu kashiisa ka buuxsado, bilaahi calayg wakaa dadkii boqnogoynaye, hadmaad beentiyo warkaa bayaan uga maagaysaan. Siyaasigu waa baraar biciidka la daaqayo markay baadkiiyo go'aan biyuhu yoomkaa runtii bacaacdoodaan ogno kaa wada buuqayee, sideed adiguna badheedh basaaskii shalay ku xaday intaad isu soo baxdaan bishaara la qaylisaan. Ninkii ku bariin karaa bahdaadana kuu dhaqee, balaayo ninkii wadaa cidlu kugu baylashaa, dantiisana wuu bidaa inay u ballaadhato, miskiinka la baalmaro, baashaal keligii hantiyo. Dan guud niman baafinayn, cid gaarana biiliyo badhaadho ka roorayaa, miyuu baxsantaan aqaan boggeeda u ooyayaa. Awrkii bilic aan lahayn inuu noqdo baarqabkii geelayna bartay ku taal. Baraadlii baan hadloo xiskayga bahaayinka ayaa boodh igu qasoo baxaadagga igu wacan. Duqii boolida cunee baloodhu haliilayaa inuu barni kuu huraa dhurwaa boqor loo idmiyo baabacatima soo galanaya barbar taaganta. Ninkii bakhas kaa dhigee shalay ta ku beerraqee weliba kugu ballanfuree bannaanka ku taagay baad haddeer u balweynaysaa. Talooma basbeelka iyo bayhoofkan jecel lahoo buruudkaba waa nacnaa. Alla ilaahay waa bilaash codkiinna haddaad bulshooy haddeer ku barjaynaysaan. Adaa isbireeyeyoo walaala isbaayacee bilkhayrtana soo qadima. Ninbaa bunduq kuu rakiba, ninbaa bamba kuu gadoo adduunka ku boobidhaa, talooma ba'aaga iyo barhkiisa cunbu wada. Barmiil dabalaan ahoo ninkii isdhaa biyee inuu ban waraabiyey beydbeyd ugu taabataa. Barwaaqo rabbaa hayee raggiinan isbaacsadow codkaad kala boobasaan. Danyaro baahidu wadiyo inuu yahay beernugeyl bukaan socod iyo agoon ka soo burqadoo runtii gargaarna ku soo bidoo inay bilad ku xidhaan haddeer isku biirsadee.
Goormaa kuugu horreysay inaad wax curiso amaba maxaa kuu kalifay inaad halabuur noqoto?
Haddii aan si kooban u sheego, horta halabuur iyo abwaan Soomaalidu way isugu yar dartaa, waana say kala duwan yihiin. Hal abuur markaynu leenahay waxa weeye waa creative, qof wax hindisa ama wax soo saara. Laakiin abwaanka intaan ka maqlay waxa weeye waa nin waayo badan usoo joogay oo waqti badan usoo joogay, deegaamo kala duwan iyo dhaqamadooda kala duwan yaqaana ayaa la idhaahdaa abwaan. Kolkaa waxaan filayaa inaanan darajada abwaannimo aanan gaadhin oo darajada hal abuurnimo. Si kooban haddaan uga jawaabo, aniga wuxuunbay ku tacalluqaysaa kolley inay hibo tahay, sababtoo ah markaan dugsiga hoose ku jiray waxaan iska jeclaa oo aan aada u jeclaysan jiray gabayada ku jira bugaagta iyo wax noocaas ee Soomaaliga lagu qaato. Muddo kadibna waxaa dhacday in aan anigu isku arko. Xilligii ugu horreysay waxay ahayd aduu 2014 meelahaas ayaan xilligii igu horreysay, 15 dhammaadkiisii, 14-ka dhammaadkiisii. Waxay ahayd maalin xuskii Cabdulaahi Suldaan Timacadde lagu qabtay hoolka jaamacadda Timacadde ayaa waxaa dhacday Ismaaciil Jeeye, abwaanka la idhahdaba, wuxuu odhanayaa: "Anigu waxaan hayna Timacadde, sababtoo ah waxa aan bilaabay suugaantayda xuskii 23aad ee loo sameeyey Cabdulaahi Suldaan Timacadde." Dabeetana markii aan barnaamijkii u dhammaaday, habeennimadan aan iska hoyday, subaxnimadeedii baa iigu horreysay oon isku dayay inaan aniga lafteydu alifi karo.
Goormaad curisay maansadii kuugu horreysay, maxaase kaga hadlaysa?
Maansadii iigu horreysay waxaan curiyey 2015. Waxay ahayd maanso ka hadlaysa saaxiibtinimada, oo sababteydana waxaa lahayd qofku hadba deegaanka uu ku nool yahay ama cidda uu la nool yahay baa saamaysa noloshiisa.
Saas laajigeed xilligaa cidda aanu isugu dhoweyn ama aanu isku xidhnayn waxay dhalinyarta iyo asxaabta, annagoo ama kubadooda ciyaarna ama wax wada dhigana ama waqtiyada intooda kala wada qaadana. Taasaa ahayd maanse saaxiibtinimadaabay ka hadlaysay ayay ahayd. Wax badan kama xasuusto, laakiin maansadaas ay igu horreysay.
Waxaa ku jira maansooyinkaaga maansaad kaga hadlaysa jacaylka, bal maansada nala wadaag. Ma jirtaa maansooyinkaaga ka mid ah oo aad ka tirisay xagga siyaasadda?
Haddeer isku biirsaday bilaad adiguna sidii kuwii hore bari furtaan. Kollay boqor baa ogoo inaan biqilkaa sugnaa, xal bay noo tahay badhee. Allow madax baariyo shucuubta u beernaxdoo xaaraanta ka baaqsado, dharaar qura bilataraar afkooda ka soo baxayn, nasiib beledkan degniyo arladu ardaagu ha buuxsamee, adaa boqorow kare, aamiin. Maan sidaasina halkaasay iga dhan tahay.
Daawadayaal, waxaan kusii siqanaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Walow aan jeclaan inaan idinla sii joogno, haddana waqtiga ayaa noo saamaxayn. Ugu dambeyn, abwaan, fanka iyo sugaanta waxaa kusii badanaya dhalinyaro badan oo u isticmaalaya sidii hore si ka duwan. Markaa sideed u aragta?
Waxa weeye horta waqti kastaaba waayale ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Fanka iyo suugaantu markii hore bulshada dhexdeeda meel bay ka taagnaayeen, oo bulshada waxaa la idhaahdaa saddex qolo unbaa wax laga dhegaystaa: waa qolada siyaasiyiinta, qolada musheekhda iyo qolada abwaanada. Soomaalideenni hore haddaynu eegno, waxay ku jiri jireen qolada fanka iyo suugaantu halka uu imiga ugu jiro saxaafadda ay ku jirto, oo waxaa laisugu tabin jiray hadba wixii taagan, guubaabaa lagu samayn jiray oo waa laisku guubaabin jiray, colaadaha lagu damin jiray, sidoo kale colaadaha lagu kicin jiray. Wuxuun baan uga golleeyahay waxa weeye, dee dhallinyarta imiga joogtaa noloshu mar walba tadawur iyo waxay leedahay horumar bay leedahay. Haddii ay dhacdo dee dadka ku dhagaysanaya ee fankaaga dhagaysanaya wixii aad odhanaysayba haddayna garanayn, waxay dantu keenaysaa in ay dee waxay ku fahmayaan aad u sheegto oo afkay ku fahmayaan aad ugu sheegto. Laakiin se sugaantu sidii hore ay mugga iyo miisaanka u lahayd dee runtii waa laga tegey. Waxaanse bulshada iyo dhallinyarada soo koraysa baan kula talinayaa dee inaynu af Soomaaliga baranno, in inagu horu marino erebixinta waxa la idhaahdo ee de wax walba nolosha mar walba tadawur mar hadday samaynayso, wax cusub baa nolosha soo goraya, wax cusub bayna soo gelaya. Waxaa cusub magac bixin buu u baahan yahay. Haddii aynaan garanaynba oo aynaan inagu afkeeni ka shaqaynayn, waxaa hubaale inuu dabargu'i doono. Hoos buu u socdaa, sababteedana waxaa le dee bulshada oo aan fahmi karayn hadba wixii Soomaaligeeni hore uu odhanayay. Inahaas baan kusoo koobay.
Intaas ayuu noogu eegaya barnaamijkeenii. Waxaan abwan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaligeed noo soo hurtay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa.